بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man qof yashtarii iibsanayo, nafsahu naftiisa iibsanayo, oo adduunyihii wuxuu haysto ku iibsanayo, ibtiqaa'a mardaatillaahi, Ilaahay ridahiisa, ridaha raadintii darteed uu iibsanayo. Wallaahu Ilaahina ra'uufun kii turid badan weeye oo addoommaha u turo oo wixii xun uga ba'a, raxiimun oo naxariisto weeye oo naxariis badan. Iminka markii hore waxaan soo sheegnay nin markii xajka la joogana adduunyo arkayo kule rabbanaa aatinaa fi dunya, iyo nin adduunyihii aakharaba Ilaahay weydiisanayo. Kolka taas oo kale, labadaas oo kale, laba saas oo kale ana way jiraanoo mid adduunyadaas uun hadalkiisa ku saabsanoo adduunka siduu u fiicnaan lahaa, iyo nin adduunyada intuu bixiyo naftiisa ku iibsanayo. Kolka kaa adduunyada naftiisa ku iibsanayay, riwaayaadka ilaa waxay u sheegaan laba riwaayaa jirta oo waxaa loo badan yahay nin la yidhaha Suhayb inay kusoo degtay. Suhayb wuxuu joogi jiray Maka, kolka waa haajiray. Markuu haajiray wuxuu ahaa nin aad dagaalgaleen ah, asalkiisa reer Ruum buu ahaa. Wuxuu ahaa nin sida leebkana aada u gani yaqaano, warankana ku dagaalami yaqaano, seeftana ku dagaalami yaqaano ahaa. Markuu baxay isagoo haajiraya ka daba tageen nimankii Quraysh ah, ay yidhahaan ha la soo qabto, ha la dilo. Kolkaasuu intuu la soo baxay libibkiisa iyo wuxuu yidhi, war waad ogsoontihiin inaan aada leebka u gani aqaano, jeer hoon intaa aan haysto leeb aan dhammeeyo oo seefteeda ay jajabto isoo gaari maysaan, waxaad yeeshaan buu yidhi jooga. Kolkaas waxay yidhi waan ku daynaynaa, xoolahaaga meesha yaallin noo sheeg, ma i daynaysaan? Wuxuu yidhi xoolahayga meel heblaaya yaallin, meel heblaaya yaallin, waxaasoo idil wada qaatuu yidhi. Bes xoolihii bay iska qaateen, way noqdeen, isaga way daayeen. Kolkaasuu iska soo baxay. Kolka naftiisii muxuu ku gatay? Adduunye. Kolka nina waa sidaas, naftiisuu gadanaya, adduunya ku gadanaya oo Ilaahay ridihiisuu raadinaya. Nina adduunye darteed iyuu diintii u gadayaayo oo xumaan oo sheegaya, isagoo adduunye adgaadh id leeyahay. Kolka bani aadamkaba sidaas ahoo sidii labadii xajka markay joogeen kala ahaayeen oo kale wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii Ilaahay nabigiisa rumeeyow, udkhuluu gala fi silmi ay fi lislaami, nabadgelyada gala. Nabadgelyada waxaa loo jeedaa islaamka. Islaamka gala kaafatan, dhammaan xaal aad tihiin gala, dhammaan xaal aad tihiin gala. Aayaddan waxaa la yidhaahdaa ahlu kitaabay kusoo degtay, adiga waa lasu khilkhilaafa, laakiin waa iska caam, mu'miniintay sheegaysaa. Kaafatanta maxaan ka xaalaynay? Wowda macnaheeda fiiri, udkhuluu gala fi lislaami, islaamka gala, kaafatan dhammaan xaal aad tihiin. Kaafatanta waxaa loo jeedaa shumuulu lkulli calaa ajzaa'ihi. Kulli kulli kulliyi ma ah, adigu kulligaaga islaamka gal baa lagu leeyahay. Adigu ha kala harin, qalbigaaga iyo daahirkaaga iyo baatinkaaga kulli islaamka gal, ha kala harin. Ma aha inaad afka islaamka sheeganaysid ama ma aha islaamka ku jira aad leedahay cibaadooyinkii lagaa rabay aad gelibgelib ay tahay, lama rabo. Kulligaaga waxa aqwaasha kaa soo bixi, waxaad fiirsan, waxaad dhegaysan, waxaad samayn, waxaasoo idil waa inay islaamka ku salaysan yihiin. Kulligiina ha kala harina, islaamka gala oo macsiyo iyo waxaas ha samaynina. Kulligiina islaamka gala oo islaamka shareecadii isku dabaq wey. Waa shumuulul kulli. Kulligii waxaa loo jeeda kaafatan, dhammaanta, qof kastaba dhammaantiisa la rabaa inuu kala hadho ma aha sida munaafiqiinta ay u kala hadho ama dadka qaarkii ay gelibgelib u yihiin lama rabo. Yacni macnihii hadda ma lihin kulligiinaba islaamka soo gala haddaad tihiin mu'miniin, dee waaba mu'miniina. Kolka ijtimaalul kulli shumuulul kulliyi calaa juz'iyaatihi ma ah waxa la yidhaahdo, waxa weeye shumuulul kulli calaa ajzaa'ihi bay ku fiican tahay. Kulligiina soo gala kaafatan, dhammaan xaala aad tihiin. Oo kolkaa waxaan ka halay udkhuluud wowdeeda, ama waxaad tidhaahdaa fi silmida ka xaalay, fi silmi ay fi lislaami, nabadgelyada islaamka ee soo gala kaafatan dhammaan xaal u yahay silmi, yani silmigaas, silmiga isagoo dhammaan ee gala wey, bimacnaa shareecadda dhammaanteeda wada gala oo shareecadda kulligeeda wada fuliya, qaarna intaad fulisaan qaarna ha ka tagin. Kolkaa kaafatanta waxaan ka xaalay silmida. Calaa kulli xaal nabadgelyada waxaa loo jeedaa islaamka, isagaa nabadgelye wata. Kolka haddaad rabtaan inaad toosnaataan islaamka kulligiisa gala, maaha inaad salaadana tukanaysaan xumaan kale aad samaynaysaan.
Ma aha inaad waxyaala qaarkood aad samaynaysa muslim baana aad leedihiin. Islaamka kulligiisa wadagala. Walaa tattabicuu, ha raacina, khutuwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa ha raacina. Innahu shaydaankii caduwun cadow wey, lakum idinku cadow idin yahay, cadowgaasoo mubiinun cadaawanimadiisa ay caddahay. Fain zalaltum, haddii aad simbirraxataan inaad dhammaantiin islaamka aad gashaan haddii la idinka waayo oo sidaas darteed aad ku simbirraxataan, min bacdi maa jaa'adkum, markii idin timid kadib, albayinaatu, aayadihii cadcadaa ee aad ka ogaanaysaan inaad islaamka wada gashaan kulligiin in ay waajib tahay, aayadihii saa u cadcadaa markay idin yimaadeen kadib haddii aad simbirraxtaan oo islaamkii kulligiin aad geli weydaan, faclamuu, ogaada, ana Allaha ilaahi casiizun, kii arrinkiisa qaalib yahayow oo wax kasta ka reeyo oo idinka yani idinka abaalmarin karo, xakiimun, xikmo u saaxiib ahoo waxay xikmadda keento oo samaynayo, waa in la idinka abaalmariyo wey. Hal yanduruuna, kuwaas oo kale ma sugayaan, kuwa islaamka aan kulliga soo wada galaynin ee kala lugna meel yani gaar u hayo, lugna soo horumarinayo, lugna ay dib u hayo, kuwa sidaas oo kale ah miyay sugayaan? Ilaa an ya'tiyahum Allaahu, ilaahay inuu u yimaado maahay, fii dulalin, dallaayado dhexdu inuu ugu yimaado. Dulalka jamcu dullatin wey. Dullada asalkeeda waxaa la yidhaahdaa bahashan roobka laiskaga celiyo. Maxaa tirahdeen? Ya dallaayado, dallaayadahaas wax alla wixii ku hooseeyo unbaa iminka dullo loo jeedaa. Fii dulalin, dallaayada dhexdood inuu idinku yimaado, dallaayadahaasoo min alghamaami, daruur ah dhexdeed inuu idinku yimaado. Walmalaa'ikatu, malaa'igtana inay idin timaado maayma waxa kale sugaysaan wey. Kolka waa ama waa aakhiro, markii aakhiro la joogaa loo jeedaa, ama waa adduunyada markii la halaagayo, macnaa in adduunka la idin halaago oo cadaab ilaahay idin yimaado oo malaa'igtii cadaabiisana ay wadato, ama maahe aakhara loo jeedaa, markii aakhara la tago yaa loo jeedaa, yacni oo ilaahay dadka xukumayo. Ilaahay baa markii maxsharka dadka lasugu keeno, ilaahay meesha isagaa xaakim ah, isagaa meesha kolkaa xukumkii qaadayo. Maadaama isaga xukumkii qaadayo, waxaa laga dhigayaa sidii wuxuu isaga meesha yimid imaatan isaga u laa'iqa wey, imaatan isaga u laa'iq ah. Daruur baa la arkaya, daruurtaas markii la arko ilaahay baa subxaanahu watacaala xukumkii qaadaya, malaa'igtiina askar oo kale wey meeshay joogta, xukumkii la qaadaya, dadkii kiisaska lahaa ayaa meesha lagu kala xukumaya, kolkaasaa meesha lagu kala dhaqaaqay. Mataasay sugayaan baa layidhi, may hadda iska islaamaan? Hal yanduruuna, miyay sugayaan, ilaa an ya'tiyahum Allahu, ilaahay inuu u yimaado maa, fii dulalin, dallaayada dhexdood ugu yimaado, dallaayadahaasoo min alghamaami, daruur ah. Walmalaa'ikatu, malaa'igta inay u timaado maahee ma wax kalay sugayaan maalinta maxsharka ah? Aakhare ka dhig, taasaa la rajaxa. Kolkaa waqudiyaal amru, amarkii waaba la xukumay, amarkii wuu dhammaaday, waa meesha maxsharka wey, amarkii waa la xukumay. Fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciiri wey, arrintii way dhammaatay, meel wax laga qabta ma jiro. Haddaan tawbo keenaya, haddaan camal falaya ma jirto. Ma markaasay sugayaan baa layidhi arrintii markay dhammaan saa ku dhammaanayso, markaas waxba ma qabsan kartaan intay goori goor tahay. Hadda may wax qabsadaan oo soo hagaagaan. Ama waxa weeye haddaad tidhaha waa adduunka loo jeedaan, marka adduunka lagu halaagay amarkii la xukumo oo halaagii ku dhacay wey. Wa ila Allaahi, ilaah inta ka baa turjacu lumuur, umuurta loo celiyo, isaga keligii iyo wax xukumo. Sal, su'aal Nabi Maxamedow, banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil bal su'aal. Kam in badan baan aataynaahum aan siinay, intaa badanoo min aayatin, aayad ah. Kamta waa khabariya. Ama kam imsaan aataynaahum aan siinay, intaa aan siinoo min aayatin, aayad ah. Imsaa aayad baan siinoo nebiyaalkii aan usoo dirnay, aan usoo dhiibnay, oo aayad la akhriyo ah ama mucjizo ah aan siinay oo wax lagu kala garto, aayaddaasoo bayinatin, cadcad oo iska cad, oo tusinayso waxyaalaha laga rabo, oo tusinayso Nebi Maxamed inuu sax yahay oo xaq yahay, calaamooyinkiisa ay aayadihii caddaynayay, in Qur'aan lagu soo dejinayo aayadihii caddaynayay. Waxaasaa ka mid ah aayadaha la siiyey. Kolkaa aayadihii sidaas loo sii cadcadaa kuma ay soconin. Waman, qofkii yubadil bedela nicmat Allaahi, ilaahay nicmadiisa bedelo. Aayadahaas cadcad waa nicmo in lagu socdaa la rabaa. Qofkii bedelee ku socon waayo oo diida aayadahoodii iyaga ku socda layidhi, way bedeleen, way taxriifiyeen, nabiga tilmaantiisii bay bedeleen, way qariyeen, kolkii nicmada ilaahay bay bedeleen. Waman yubadil nicmat Allaahi min bacdi maa jaa'athu, markay u timid bacdigeed dadkii bedelay, fa ina Allaha ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiiskii oo adag yahay wey. Zuyina, waxa loo qurxiyey, Liladiina kuwii kafaruu kufriyey waxaa loo qurxiyey alxayaatu noloshii addunyaa ee liidashada badnayd ama addunyaa dhowaanshaha badnaydoo waxa weeye waqtigeeda waa iska dhow yahay, taasaa loo qurxiyey, adduunkaas unbaa u muuqda. Wayaskharuuna way jeesjeesaan min aladiina kuwii bay ku jeesjeesaan aamanuu rumeeyey, kuwii rumeeyey oon adduunyadaas qiimo badan oo adduunyadaas wax badan dheef badan ka haysanin oo adduunyada meel sare aanan ka gaarin, kuwaasna way ku jeesjeesaan oo maskiinnimay ugu jeesjeesaan. Isla markaas waladiina kuwii ittaqow cabsaday oo Ilaahay ka cabsaday oo kufriga iska ilaaliyey, kuwaasaa fawqahum iyaga korkooda ahaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Adduunka ha ka sarreeyeen kuwaan ha ku jeesjeeseen, laakiin aakhire marka la tago kuwii Ilaahay ka cabsada ayaa kuwa kaafiriinta ka sarreeya. Haddii iminka adduunkan ay sarreeyaan ee dadkii mu'miniinta ay ku jeesjeesayaan, waxaa loo sheegayaa aakhire saas waa isbedelaysaa, kuwaanaa ka korreeyaa la leeyahay. Kolka way jirtay zaminkii nabigeena, way dhici jirtay dad masaakiin ahoo aan waxba haysan nabiga soo raacay inay ku jeesjeesi jireen, oran jireen war diinta kuwaan oo kale ay raacayaan, diinta kuwaan oo kale ay haystaan ma diin baa bay oran jireen. Had iyo jeer saasaa dhacda. Waaladiina taqow kuwii Ilaahay ka cabsadayba fawqahum kuwa kaafiriinta korkooda ahaaday yowma alqiyaamati maalinta qiyaama. Xagga darajadana way ka sarreeyaan, kuwaasna waa fi aclaa ciliyiin wey, kuwaana asfalu saafiliin wey xagga makaanka. Xagga darajadana way sarreeyaan, kuwaana cizi iyo sharaf bay ku nool yihiin, kuwaasna dulli bay ku nool yihiin. Fawqahum korkooday ahaadeen yowma alqiyaamati maalinta qiyaama makaanan iyo makaanatan, makaanka la degan yahay iyo derajada xaggeeda. Wallaahu Ilaahay yarzuqu wuu irsaaqa man qofkii yashaau oo doono bigayri xisaabin, xisaab la'aan buu Ilaahay irsaaqa. Kuwaasaa ka mid ah hadda aan soo sheegnay. Kaana annaasu dadku wuxuu ahaa ummatan ummad buu ahaa, ummadaasoo waaxidatan oo mid ah, ummad mid ah iyay ahaayeen. Kolka waaxidatan maxaa loo jeedaa? Waxaa loo jeedaa alwaxdatu bilitifaaqi cala alxaq, xaqa ay isku waafaqsan yihiin bay ku midsanaayeen, ay mid ku ahaayeen. Waa Nebi Aadam zamankiisii iyo maalmihii iyo waayihii ku dhawaawi, waayahaas wey. Waayahaas dadku ummad mid ah buu ahaa. Muxuu ku midoobay? Xaquu ku midoobay. Ama ma ahee kaana naasu dadku wuxuu ahaa ummatan waaxidatan, ummad waaxida ah oo cala aljahaalati ku midowday ee xumaanta ku midowday. Mar baa saa soo martay oo Nabi Aadam bacdigii muddo la joogo intaan Nabi Nuux la soo dirin iyo dadka kolbay wada jaahiliin noqdeen oo ibir noqdeen. Kolkaa waxay ahayn dad wada jaahiliin ahoo diin ba aanan aqoonin. Labadaba waa lagu fasiraa, laakiin tan horaan raacayna. Kolkaa dadkii markay iyagu saas ahay fakhtalafuu way iskhilaafeen, yaa meesha ku jirta, way iskhilaafeen. Kolkaa fabacatha Allaahu Ilaahay wuxuu soo bixiyey annabiyiina nebiyaal buu soo bixiyey, mubashiriina xaalihin kuwii bishaaraynaya oo dadkii wanaagsanaadana janno uga bishaaraynaya, wamundiriina xaalihin kuwii digaya oo dadkii yacni waxaa loo soo diray xagga Ilahay looga soo diray diidana ciqaab ugu digayo. Wa anzala wuxuu soo dejiyey Ilaahay macahum nebiyaalka macooda wuxuu soo dejiyey alkitaaba, kitaab buu soo dejiyey. Nebiyaalkaas Ilaahay kitaab buu u soo dhiibay bilxaqi, xaq xaalo oo wata kitaabkaas, isagoo xaq wata oo wixii xaqa ah wixii lasu khilaafay ma aragtaa, wixii xaqa ahaa buu sheegaya. Maxaa yeelay Ilaahay u soo dejiyey kitaabkaas oo u soo bixiyey liyaxkumada waxaad ka cilaynaysaa bacatha iyo anzala labadaasoo wala jirta ka cilay. Muxuu Ilaahay u soo bixiyey nebiyaashaas kitaabna u soo dejiyey? Liyaxkuma inuu xukumo darteed. Damiirka xaggeed u celin huwa Ilaahay inuu xukumo, ama huwa kitaabkii inuu xukumo, ama huwa nebigii oo nebiyaasha laga fahmay min annabiyiina nebi kastaa laga fahma ama nebigii u celin bayna annaasi dadka dhexdiisa inuu xukumo darteed fii maa shay fiigii oo ku xukumo ikhtalafuu ay isu khilaafeen fii isaga dhexdiisa ah, shayga isu khilaafeen oo xaqa ah inuu xukumo oo xaqa Ilaahay oo caddeeyo, kii qalloocnaana oo u caddeeyo inuu qallocon. Sidaa daraaddeed iyuu Ilaahay xukumkaa dartiis iyuu Ilaahay nebiyaasha u soo diray kitaabna u soo dejiyey. Wama ikhtalafa ismana khilaafin fiihi xaqaas iskuma khilaafin ila aladiina kuwii maaha uutuuhu kitaabka la siiyey. Kuwa xaq isu khilaafaya waxaa weeye waa kuwii kitaabka la siiyey iyo isu khilaafeen. Kitaabkii la rabay inay ku midoobaan ee xaqa ay ku midoobaan ee isku can noqdeen, kitaabkii bay iyay ugu isticmaaleen iskhilaaf. Wixii inay ku midoobaan loo soo dejiyey oo ujeedadii laga lahaa iyay waxay ugu isticmaaleen inay isu khilaafaan, ujeedadii bay bedeleen. Waas goorma kolka iskhilaafayaan? Min bacdi maa jaa'athum markay u timid kadib albayinaatu aayadihii cadcadaa markay u yimaadeen kadib, aayadihii cadcadaa ee tusinayay iskhilaafka inuu xun yahay.
Midnimada inay wanaagsan tahay, xaqii inuu caddaaday, aayadihii tusinaya markay ogaadeen kadib iyo isu khilaafeen. Kolka kuwa cilmiga leh wey daa'iman waxa mashaakil ka wada dadkii ay kitaabka Ilaahay dhaxlay oo maarata kitaabka Ilaahay yaqaana, kuwaas iyo khilaaf ka dhasha. Caamada waa la kala lexleexsadaa, iyada waxba ma kala og. Waxa khilaafka asaasaya asalkiisa diinta lasu khilaafay waa dadka diinta yaqaanay ahaan jira, kuwaas weeye. Kolkaas nin waliba koox caamo ah xerxeraysanaya, sidaas bay ahaan jireen, saasay diinta ku baabi'i jirta. Maxayna isu khilaafayaan kuwa cilmiga u yimid? Ilaan kuwa cilmi, kuwa kitaabka u yimid baa iskhilaafay. Macnaheedu waxaa weye culimmadii baa iskhilaaftay wey. Maxayna isu khilaafayaan? Sababta maxay tahay? Baqyan, gardarro darteed, baynahum, iyagu dhexdooda ahaatay. Haddaa aragtay kuwa kitaab haysto cilmi lahoo iskhilaafay, labadaba ama way gardaran yihiin labada firqaba, ama midkoodaa gardaran, meesha ma joogto wanaag. Kolka markay saa isu khilaafeen, fahada Allaahu, Ilaahay wuxuu hanuuniyey, fahada Allaahu, Ilaahay wuxuu hanuuniyey, aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, limaa shayba ku hanuuniyey, ikhtalafuu ay isu khilaafeen, fiihi maaga dhexdiisa. Kuwii rumeeyey dhabnimada u rumeeyey, kuwaas Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa wixii lasu khilaafay iyo ku hanuuniyaa oo min alxaqi, xaqa ah, kuwaasuu Ilaahay tusaa biidnihi, Ilaahay idankiisa iyo ku hanuuniyaa. Maadaama oo niyo aada wanaagsan tahay, kuwada niyada toosan oo mu'miniinta iimaan ka dhab yahay oo wanaagdoonka ah, kuwaas iyaa wixii lasu khilaafiyo xaqa ah Ilaahay kuwaasoo ku hanuuniya, kuwaasoo Ilaahay xaqi waafajiya. Wallaahu Ilaahay yahdii wuu hanuuniyaa man qofki yashaau oo doono ilaa siraatin mustaqiim, jidka toosan buu ku hanuuniyaa. Maadaama adigu wanaagdoon tahay, Ilaahay jidka toosan buu kugu hanuuninaya. Amase xasibtum, miyaad malayseen haddaad tihiin mu'miniintii? Nabiga lala hadlaya calayhi salaatu wasalaam, markii dhibaatada badatay oo Madiina lasoo weerari jiray oo mu'miniintana dowladdeeda ay ka dhisnayd Madiine keliya, oo kolkaa cadaawahana afarta jiha ka xigay ayaa lasoo weerari jiray, cadaawaha badnaa. Kolkaasi ma dhibaato badan bay la kulmeen. Kolkaasuu Ilaahay yidhi: am xasibtum, miyaad malaynaysaan, an tadkhuluu, inaad galaysaan, aljannata, jannada inaad galaysaan, walamaa ya'tikum, iyadoonu weli idiin imaan, mathalu ladiina khalow, kuwii tegey xaalkood aanan idiin imaanin, min qablikum, hortiina tegey, kuwii hortiina tegey oo mu'miniintii idinka horreysay oo nebiyaalkii idinka horreeyey raacsanaa xaalkii qabsaday isagoon weli idiin imaanin, miyaa u malaynaysaan inaad janno galaysaan? Walamaa yaatikum, isagoon weli idiin imaanin, mathalu ladiina khalow min qablikum, kuwii idinku hortiina tegey ummadihii hore ahaa oo nebiyaalka raacsanaa xaalkooda isagoon weli idiin imaanin, miyaad malaynaysaa inaad jannada galaysaan? Haddaba xaalkooda muxuu ahaa kuwaasi? Masathum, waxaa taabatay, alba'saa'u, xaalo baasle baa taabatay. Xaalo baasle ayaa taabatay, dagaal iyo ciriiri iyo waxaasaa taabatay, iyo wadaraa'u, xaalo dhibaatale baa taabatay, oo juuc iyo cudur iyo waxaasaa taabtay kuwii hore. Wazulziluu, waa la gilgilay, aad baa loo gilgilay, xataa intii yaquula uu yidhaahdo alrasuulu, rasuulkii waqtigaa joogay, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, isaga maciisu rumeeyey, ay yidhaahdaan: mataa, goorma u ahaaday, nasrullaahi, Ilaahay heelintiisa goormay ahaatay, Ilaahay nasrigiisa gargaarkiisa goorma u ahaaday, ay yidhaahdaan. Yacni dhibaatadaa farabadatay, cadaawanimadii, colaadii, dagaalkii oo kolkaa ka dhashay waxyaalo fara badan oo gaajo ah, waxyaalo fara badan oo weyto ah ee ka dhalatay. Markaasaa nasrigii Ilaahay u ballan qaaday nebigaas, ila nebi kastaba Ilahay nasriga u ballan qaaday, nasrigiiba kolkaa raagay. Kolkaasay leeyihiin intay raagsadaan: goormuu nasrigii Ilaahay ahaaday, goormuu imaanaya nasrigii Ilaahay noo ballan qaaday, goormuu imaanaya? Hadalkaas uma jeedaan in nasrigii loo ballan qaaday oo nebiga u sheegay inay shaki kaga jira uma jeedaan, laakiin way raagsadeen. Nasrigii inuu imaanaya waa ogsoon yahay, laakiin way raagsadeenoo way ku dheeraatay muddadii, dhibaatadii baa dheeraatay. Kuwii hore saasuu xaalkooda ahaa. Mataa, goormuu ahaanaya, nasrullaahi, Ilaahay nasrigiisii gargaarkiisii goormuu ahaanaya, ilaa inta ay yidhaahdaan, iyagoo ulajeedadu ay tahay inay ku dheeraatay muddadii. Kolkaasa Ilaahay wuxuu yidhi: alaa huy, ina nasrallaahi, Ilaahay nasrigiisa, qariibun, ku dhoweeya. Xaalkaas oo kale markuu idin taabto ka hor inaad janno galaysaan miyaad moodaysaan bale? Markii dhibaatadaas dhacdo kadib, yacni waxa weeye imtixaan weyn baa jiro. Dhibaatadaas iyadoon idin taabanin iyaad moodaysa idinkoo sidiin iska ah inaad janno galaysaan? Maya baa layidhi. Waa in wixii dadkii hore, ummadii hore, nebiyaashii loo soo nebiyaashii iyo kuwii kale raacay wixii qabsaday oo dhibaato ah, waa inaad idin qabsadaan oo diinta aad u martaan dhibaatadaas, markaasaa jannada helaysaan baa layidhi. Laakiin sidiin isagoo iska ah inaad iska gashaan ha u malaynina layidhi.
Maxay bay yunfiquuna bixinayaan? Maxay bixinayaan? Waxa ay bixinayaan ay sadaqaysanayaan muxuu yahay? Kaasay ku su'aalayaan. Qul dheh Nabi Maxamedow, maa shayga anfaqtum aad bixisaan min khayrin khayr un ah falilwaalidayni waalidiinta u sugnaaday, walaqrabiina kuwa dhowaanshaha badan buu u sugnaaday, walyataamaa agoontiibuu u sugnaaday, walmasaakiini masaakiintiibuu u sugnaaday, wabni sabiili jidka inankiisa u sugnaaday. Waxay weydiiyeen maxaan bixinaa? Kolkaasa layidhi waxaad bixisaan inaad weydiisaan ma ah, waxaad bixisaan kulliba waa iska khayr, laakiin waxaa muhiim ah meeshaad ku bixinaysaan. Haa, waxaad bixinaysaan kulliba maa anfaqtum waxaad bixisaanoo min khayrin khayr ah, kulliba waxaad bixisaan waa iska khayra, taas ha weydiinina, taas halkee lagu bixiyaa bay ku jirta. Kolku waxaad yidhi waxaad bixinaysaanoo min khayrin khayr un ah falilwaalideyni waalaqrabiina walyataamaa waalmasaakiini wabni sabiili, intaasoo u sugnaaday intaa ku bixiyaa layidhi. Waxaad bixisaan kulliba waa iska khayr, wuxuu doonaba ahaadee waa iska khayra, meeshaad ku bixinaysaan baa muhiim ah, meeshaad ku bixinaysaanna waa inta aan soo sheegnay wey. Wamaa shaygii tafcaluu aad fashaan min khayrin khayr un ah, oo waa maxay? Waxaad doontaan bixiye, laakiin booskii koba ku habbooneed ku wanaaj ku bixiye, waa kolkaa waa khayr. Waxaad khayr oo saas oo kale u bixisaan fa ina Allaha Ilaahay caliimun ku ogaansho badan wey bihi shaygaas khayrka ah waa ogaansho badan yahayo, waa idinka abaalmarinaya. Kutiba waxaa la qoray calaykum korkiina waxaa lagu qoray lagu waajibiyey alqitaalu dagaal, inaad jihaad gashaan korkiina waa lagu waajibiyey. Walxaal huwa qitaalkaasna kurhun kahasho uu yahay lakum idinku idin yahay, waad kahanaysaan, nafta dagaalka ma ogol. Wahwa dagaalkaasna kurhun kahasho wey lakum idinku kahasho idin yahayo, nafta ma ogolo. Kolka haddayna ogoleyn laidinka dayn maayo isla markaa, maxaa yeelay wacasaa waxaa mudan an takrahuu inaad kahadaan shay-an shay aad kahadaan, wahwa isagoo shaygaasi khayran ku khayr badan yahay lakum idinku idin khayr badan. Wacasaa waxaa mudan an tuxibuu inaad jeclaataan shay-an shay inaad jeclaataan, wahwa shaygaasna sharun shar yahay lakum idinku idin shar yahay. Dabiicadda bani aadamka sidaas ah, waxyaale ay nacab yihiin khayr badan ku jiro yaa ku jiro. Waaba jihaadka dagaalka wey. Dagaalka naftu way nacab tahay, laakiin khayr ba ku jiro. Haddii aad dagaalami weydo isdifaaci weydid, adiga iyo diintaadiba waa ibir, adiga iyo diintaadiba iyo dhulkaagiiba waa ibir. Kolka khayr baa ku jiro. Waxaad idinku aad kahanaysaan, waxaad jeceshihiin dagaal la'aanta, sharna waa idin tahay. Dagaal la'aantana waad jeceshihiin, sharna waa idin tahay. Maxaa yeele haddaad dagaalami weydaan oo isdifaaci weydaan, diini waa ka kac, diintiini ka kac wey, wax alle waxaad haysateen waa ka kac. Kolka sidaa daraaddeeda ha fiirinina arrintiina, ha ku salaynina waxaad jeceshihiin iyo waxaad necab tihiin, ha ku salaynina. Maxay danta ku jirtaa walow aan necbaanabe, maxay dhibaatada ku jirtaa walow aan jeclaanabe, waa inta aad ku salaysaan baa lihi. Wallaahu Ilaahi baa yaclamu og wixii idinku dantiina ah, wa antum idinku laa taclamuuna ma ogdiin. Yas'aluunaka bay ku su'aalayaan Nabi Maxamedow can ishahri, shahrigii bay ku su'aalayaan alxaraami ee xurmada lahaa, qitaalin dagaal bay ku su'aalayaan fiihi fi shahri alxaraami ku sugan, dagaal bisha xaraam, bisha xurmada leh dhexdeeda dhaca ku sugan yay ku weydiinayaan. Bisha xurmada leh bilay doontaba ha ahaato, afartii bilood ee xurmada lahaa. Qul dheh Nabi Maxamedow, qitaalun dagaal fiihi fi shahri alxaraami, shahru xaraam dhexdiisa ahaaday, kabiirun waa shay weyn oo dembigiisu weyn yahay wey, taa liskuma diidina. Walaakiinse lagu noqon yahay wasaddun jeedin can sabiilillaahi Ilaahay jidkiisa dadka laga jeediyo oo iimaankii iyo islaamkii laga horjoogsado, beytkii Ilaahay oo lagu daacaysta laga horjoog dadka laga jeediyo, iyo wa kufrun kufrin bihi Ilaahay lagu kufriyo, iyo walmasjid alxaraami masjidxaraamka oo dadka laga jeediyo oo qofkii soo cumraysanaya ama soo xajinaya laga jeediyo, iyo wa ikhraaju ahlihi masjidxaraamka ahelkiisa bixintood. Masjidxaraamkii ahel u ah kuwa camira oo Ilaahay raalli ka yahay, maya kuwa asnaamta caabuday mushrikiinta ahel uma ah. Wa ikhraaju ahlihi masaajidka ehelkiisii waa kuwa mu'miniinta ay toosan way bixintoodii minhu min almasjid alxaraami laga bixiya iyaa akbaru ka weyn cinda Allahi Ilaahay agtiisa ka weyn baa layidhi. Oo muxuu ka weyn yahay? Min alqitaali fi shahri alxaraam, shahru xaraamka dhexdiisa oo la dagaalamo. Aayaddaas yacni waxaa weeye waxay kusoo degtay baa la yidhahda nabigaa wuxuu diray niman iyuu diray inay meel soo fiiriyaan ay soo indhindheeyaan. Nimankii markuu diray iyo waxay arkeen niman gaalo ahoo oo musaafiriin ahoo soo raashin soo yacni raashin u raran yahay iyo badeecada ay u raran tahay.
Kolka maalintaas waxay moodayaan baa la yidhahdaa bishii Jamaadul Aakhir maalintii ugu dambaysay. Kolkaasay is yidhahdeen, war kuwaani berri haddii la galo waa Rajab weeye, iyadan xurmay leedahay ama ma ahee, dhulkii xaramkayba galayaan, lama dagaalami kartaana, hadda maanta ka gaarsiiye, Jamaadul Aakhira ku jirtaan. Kolkaasay wax gaarsiiyeen, waxna way ka dileen, waxna way ka soo qafaasheen. Iyagu kolkaa waxay moodayaan maalinta Jamaadul Aakhir ugu dambaysay, laakiin ilaan waa Rajab oo kow ay wey. Kolkaasay xoolihii qaateen, nabigay ula tageen. Kolkaasay gaaladii waxay yidheen, waa ka Maxamed, soo ma arkaysid, bilihii xurmada lahaa buu bannaystay. Kolkaasuu waxna laayaa waxna dhaca bilihii xurmada lahaa, isagana wuxuu leeyahay biliha xurmay leeyihin. Taasaa suuqa gashay. Markay nimankii saa yeeleen, nabigeena ay u tageen, ay yidhaahdeen saasaa dhacday, iyo nabigeena canaanto, wuxuu yidhi, anigu idinma farin bilxaraam inaad dagaalantaan. Kolkaasay aad u qoomamoodeen. Kolkaasuu Ilaahay aayadan soo dejiyey. Waxaa la idinku waxa samaysan gef buu ahaa, gef buu ahaayo. Bishaan aad samaysan dagaalka aad leedihiin maalinta ay dagaalameen bisha Rajab kowdeeda ah, gef buu ahaayo. Idinka inay Rajab tahay ma ogeyn, oo idinku ijtihaadkiina waxaa is tidhaahdeen bisha ma belana. Laakiin kaba soo qaadba inay bil xaraam dagaalameen, kaba soo qaadba, waxba inay idinku ceebeeyaan ma ah. Maxaa yeelay bil xaraam, bil xurmad lahoo la dagaalamo, waxaa ka xun jidka Ilaahay oo dadka laga horjoogsado, Ilaahay oo lagu kufriyo, beytka Ilaahay oo dadka loo diido, ehelkiisii oo laga bixiyo. Waxaasoo idilbaa bishaas dagaal dhacaya, intaasoo idilbaa ka xun. Intaasaa samayseen baa laleeyahay, intaasaa samayseen. Kolka aayadda nimankaasi kusoo degtay, baynamaa tii hore ahayd ashahru xaraamu bishahri xaraamida ay kusoo degtay Sulxulxudaybiya ayay kusoo degtay. Oo maxaa yeelay Sulxulxudaybiya bishii Dilqacdi ay u diideen inay cumraystaan mu'miniinta, waa la ceshay. Waxaa li sanadkan may sanadka soo socda kaalihii bishii Dilqacda. Kolkaasi mu'miniinta yimaadeen. Markay yimaadeen waxay ka baqeen haddana in dagaal loola diyaar yahay, kolkaa ma dagaalamayaan wey. Ilaahay baa yidhi, idinku bishii hore soo idinma diidin, haddii bishan aad tagtaan ee idinla dagaalamaan, bishan bishii hore loogu aarayaa baa layidhi. Idinku dagaalka kolkaa waa idin bannaan yahay. Taasi aayadda hore ahayd. Laakiin tanna dhanka labada dhinac, labada aayadood kolka laba dhinac bay ku kala socdaan. Ashahru lxaraamu bishahri lxaraami ha wa kufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allahi walfitnatu, fitnada iyaa akbaru ka weyn min alqatli, dilka ka weyn. Fitno oo dadka mu'miniinta oo diinta laga fitneeyo oo diintoodii ku socon waayaan oo ciriiri la gesho oo maaragtay shirki iyo waxyaalo aan fiicnayn ma arkaysa meesha lagu maamulo, fitna taasaa la yidhaahdaa. Fitnada iyo dilka fitnadaa ka xun. Fitnada waxay caam yeelaysaa ummadda idilba. Walfitnatu ashaddu min alqatli. Walaa yazaaluuna ma zuulayaan kuwaas mushrikiinta ah yuqaatiluunakum kuwa idinla dagaalamaya kama zuulayaan xataa intii yaruduukum ay idin celiyaan can diinikum diinkiin idinka celiyaan in istataacuu hadday awoodaan. Waxaa la yidhi gaalada aslanbaba dagaal idinkama joojinayso jeerahoo diinkiina ay idinka celiyaan oo diinkiina idinka saaraan hadday awoodaan. Hadday awoodaan waxaa loo leeyahay mu'miniinta la dhiirigelinaya, macnaha inay awoodaan oo diinta inay idinka saaraan inay awoodaan liidnima idinku tahay ma aha. Inay awoodaan baa leeyahay, idinkama saari karaan hadday awoodaan baa layidhi. Idinka mu'miniinta lala hadlaya inaana arrintaas iyagu lagu fulin karaynin oo wax lagu fulin karo aanan ahayn. Waman qofkii yartadid ridoobo oo minkum idinku idinka mid ah dadkiina iminka diinta haysta oo fayamud dhinta can diini diinkiisa ka ridoobo oo fayamud dhinta wahuwa isaga oo kaafirun kaafir ah, fa ulaa'ika duulkaasi xabitat waxaa burtay acmaalum acmaashooda way burtay fi dunyaa adduunyada dhexdeedana way burtiyo. Islaamnimada wixii uu ku qabay oo in naftiisa la badbaadiyo, maalkiisa la badbaadiyo, ehelkiisa la badbaadiyo ah way buraysaa oo gaalnima loola isticmaalaya, waa lala dagaalamaya. Waalaakhirati aakhira dhexdeedana acmaashiisa way burtayo, aakhirana thawaab ka heli maayo. Wa ulaa'ika kuwaas asxaabu naari naarta asxaabteed wey, hum iyagu khaaliduuna kuwa waaro wey fiihaa naarta dhexdeeday ku waarayaan. Ina aladiina kuwii kolka weli waxaan haynaa kuwii bisha yacni lagu qabsaday bisha dhexdeeda inay dagaalameen bisha xurmada leh ayaan weli ku jirnaa. Gaalada waxay xumaanta ay wadana waan soo sheegnay. Kolkaasa kuwiiba waxay leeyihin maadaama bishii ay dagaalameen waxay is yidhahdeen bishii xurmada leh maadaama dagaalkooda dhacay xamaa ajrigiinii buray iyo is yidhaahdeen. Ilaahay baa ka jawaabay, waxaa la yidhi ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey waaladiina kuwii haajaruu haajiray oo Maka ka soo haajiray, ilan dadkan bishaan dagaalamay iminka aan leenahay bishaan ay dagaalameen muhaajiriin bay ahaayeen kuwa madaxda ah.
Oo wajaahaduu jihaaday fii sabiilillahi, jidka Ilaahay ku jihaaday, ulaa'ika kuwaas yarjuuna way rajaynayaan raxmatallahi, Ilaahay naxariistiisa rajaynayaan. Wallaahu Ilaahayna kafuurun ku dhaafid badan wey oo raxiimun naxariisto. Kolka kuwaan iminka dagaalkan ka dhacay waa mu'miniin oo muhaajiriin oo mujaahidiin ah wey. Kolka ajrigoodii gefkii ay sameeyeen ajrigoosa ku waayi maayaan, ilaan gef bay u sameeyeen. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.